Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan ka soo qayb galno, iyadoo ay kala saxeexanayaan wasaaradaha iyo dowladaha hoose barnaamijka maamul daadejinta ee sanadka 2021, taasi oo sida ka muuqata ay halkan ku kala seexanayaan barnaamijkii caafimaadka iyo waxbarashada, taasi oo sida ka muuqata 70%-na dhaqaalaha ay bixinayaan dowladaha hoose, 12%-na ay dowladda dhex bixinayso, 18%-na hay'adda UNICEF oo JLPG da ka wakiila ay bixinayso. Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaynu howlaheennii inagu qabsanno. Shacbigu waxay moodaan marka iminka MCH-yada la dhisayo, iskuullada la dhisayo, inay tahay dhaqaale ka yimid hay'ad. Halkan waxaan ugu caddaynayaa inay 82% cashuurtii laga qaaday ay tahay oo lagu celinayo dadka. Run ahaantii markaan ta guud ka imaadeen degme ahaan u dhaadhaco, degmada Hargeysa amba caasimaddu dhaqaalaha ay kaga qayb gelaysaa waa lacag 1,065,000 ah. Lacagtaasi oo kala noqonaysa 585,000 oo waxbarashada ah iyo 477,000 oo caafimaadka ah. Run ahaantii kuwaatarkii hore maannaan sii sugan inay shaqada u sii taagnaata inta la saxeexayo, waayo waxa weeye baahida taagan iyo xaaladaha koofiga oo isagoo aanu gooni u maamulaynay, labaduba waxay noqdeen inay noqdaan shaqooyin sii socda. Kuwaatarkii hore waxaanu samaynay afar dhisme, afar MCH oo cusub, laba health post iyo sideed extension aanu ku samaynay, annagoo xagga caafimaadka degmooyinkii dibadda gaadhnay, dhammaan gobolka Maroodijeex degmooyinkii hoos imanayey inaanu ka fulinay mashaariicdaas oo dhan, oo hadda badhna ay dhammaadeen, badhna ay socdaan. Run ahaantii xagga waxbarashada, maadaama shaqaale ku jiraan oo shaqaaluhu ay baahi leeyihiin, inaanu qayb ka mida bilihii sii kafagaraynay oo annaan la sugin lacagta soo dhacaysa. Xagga waxbarashada waxaanu doorkan kordhinay si loo gaadho haweenka oo ka ah lafdhabar nolosheenna, inaanu ku darno dugsiyada wax laga qabanayo, dugsiyada dhaqaalaha qoyska, taasoo lagu tababari doono dhammaan haweenweynaha, hadday noqoto xagga dawaarka, xagga cuntooyinka, si hooyadiina loo soo kobciyo waxbarashadeedii ay amba xirfaddii ay yeelan lahayd ee ay kor ugu qaadi lahayd. Farxad weyn bay noo tahay inay dhaqaalihii dowladda hoose inta la tashiilo uu galo caafimaadka, waxbarashada, adeegyadii asaasiga ahaa oo dhan. Insha Allahu tacaala dowladdana waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo si ka ballaadhan inay dowladaha hoose mas'uuliyadda iyo adeegyada ay ula sii wareegaan. Aad baanaan ugu faraxsannahay say u socoto. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.